Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu abaalmarinayay agaasimaha cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo midnimada gobolada Togdheer iyo Gabiley. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaanay jirin sadbursiyo dheeraad ah oo xukuumaduhu ku naasnuujiyaan gobolka Gabiley, bulshaduna ay arrintaasi khalad fahantay. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray inay Gabiley tahay halkii uu kasoo bilaabay siyaasadda, sidaa darteedna ay waajib ku tahay inuu mideeyo iyada iyo gobolka uu kasoo jeedo ee Togdheer.
Mid baan ka codsanaya, waxaan jeclahay runtii inaan ka howlgallo marka hore sidii aan u midayn lahayn gobolka Gabiley iyo gobolka Togdheer, maadaama gobolka Gabiley uu yahay nin waliba uu jecel yahay jaamacaddii uu ka soo baxay. Dee wanaag mooyaane inaan la maagmaagin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, Gabiley waa jaamacaddii horreysay siyaasadda ka soo baxay. Reer Burco waxaan idinka codsanayaa in gobolka cagaaran dee in haddii eebba idinkeed leeyihi, insha Allahu labada gobollo waynu midayn doonaa, waynu isu keeni doonaa. Wadanku bari iyo galbeed, hadday xukuumaddii tan maanta jirta tahay iyo hadday tii ka horreysayba tahay, laba kala jecla, wadanku waa isku wada mid. Run baan idiin sheegaya, anigu waan idinkala mid ahaa fikirka ah baan idinla qabay markii hore ee aan qofka shicibkaan Burco joogay, waan idinla qabay fikirka niyo dowladuhu dhinaca galbeedka, dowladaha Somaliland dhinaca galbeedka u xusliyaan, fikirkaa waan idinla qabay. Laakiin fikirkayga waxa bedelay maalintii aan tegey Gebil. Run baan idiin sheegaya, maanta weli maanta ka hortoo fagaare kamaan sheegin. February 2016kii baa lay magacaabay gobolka Gabiley. Markaan xilka anigoo u haysta markaa dee gobol xukuumaduhu wixii ay hayeenba ay isugu geeyeen, markii xilka lay tiriyey xafiiskii gobolkaa lay geeyey. Waa guri baloodha, baloodhadaa guryaha ee aynu ku jiro oo kale weeyaan. Ilaahay idinka toona beenu sheegi maayo. Waxa la xafiiskii gobolku waa kale oo muxuu ahaa? Waxa waa gurigaa baloodhka oo nin baalo bishiina kiro ayaa loogu jiraa. Waxaan tegey guriga badha saabka uu leeyahay u hoydo, isna waa guri saasoo kaleo baloodha oo nin leeyaho kiraa. Subaxii dambe aan soo shaqo tegay, guddida nabadgelyada aan la shiray, waxaan isiri haddaba qaybtii boliisku dee meesha u horreysay ammaanka qaabilsanaa soo eeg. Iyana waxaan u tegay guri baroola oo xaafad ku dhex yeelo leeyahay kira weeyaan. Markii dambe aan safaradii degmooyinka ugu baxayna dee waxyaabo badan oo aan la yaabay baan arkay. Markaa runtii halkaa waxaa ka muuqanaysa wax gaara oo gobolka Gabiley maamuladii hore iyo kuwa imika jiraba oo loo qabtay oo gaara oo aynu ku majeerannaa inaanay jirin. Xafiiska gobolka ee Gabiley intaan anagu badha saabka ka ahaa baa la dhisay. Badha saabkuna isagoo guli gurigii kiradaha ku jira ayaan ka imi. Xafiiska qaybta booliiska ee la dhisay markii xil wareejinta Gabiley laga soo wareejiyey ayaa madaxweynaha kuri, madaxweyne, Ilaahay baan ku dhaariyay, meeshaas baloor bay ku jirtaa, guri balooro kiraa bay qaybta booliiska ku jirtaa, ha loo dhiso. Weyaan taasna waxaan uga jeedaa in maaragtay mujtamacyada laftooda dee niyad wanaag iyo niyad sami, waayo dadku way isdareemayaan hadday is yidhaahdaan waxbaa laydin kala badinaya, dareen baa dhexdooda imanaya. Taasina inay meesha ka baxdo midnibaan Ilaahay subxaana wa tacala.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.